Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah tiradii ciidamaya ugu badnaa iyo saanad militari iyo hub casriya oo Somaliland ay ka heshay Israa'il, iyo ciidamadii ugu tirada badnaa oo Israa'iil ay soo tababartay aanay leedahay Somaliland oo diyaaradda sida ay soo cagadhigatay gegida diyaaradaha magaalada Berbera. Tirada ciidamada, saanada militariinta ay leeg tahay, iyo sidoo kale maxaa ka jiray nidaamka difaaca hawada adduunka ugu halisaysan ee Iron Dome ee lagu farsameeyey gudaha dalka Israa'iil, xilligana la keenay Berbera iyo Hargeysa. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Saraakiil sarsaro ka tirsan militariga dalka Israa'iil oo soo gaadhay gudaha Somaliland, ulajeedka ay leeyihiin. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawad iyo halkan idinkula wadaagi doona waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo wargeyska The Telegraph waraysi uu siiyey ku sheegay inaanay haba yaraatee jirin xiriir ay la sameeyeen Argentiin, taa beddelkeedana ay ka sugayaan boqortooyada dalka Ingiriiska aqoonsi buuxo ay ka helaan, iyo arrinta Argentina oo meesha ka baxday. Haddaba boqortooyada dalka Ingiriiska oo jawaab laga sugayo, xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waraysiga ku sheegay sidoo kale inuu safar u yahay Tel Aviv iyo sidoo kale Qudus, soona saxiixi doona heshiiska Abraham Accord iyo aqoonsi cusub oo Somaliland halkaasi ay ka sugayso. Muxuu yahay aqoonsigaas? Imise dal ayaa ku xusan? Wadamada Carbeed ee ku jira waa kuwe? Dowladda Imaaraadku qiima ka tahay? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Maxaa ka jira in Benjamin Netanyahu uu booqasho ku iman doono gudaha magaalada Hargeysa? Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawadi halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo boqotona, soo raac muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigna raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan ah watahay daawadayaal, aan ku bilaabe. Saacadihii lasoo dhaafay wararka warbaahinta iyo baraha bulshada sida weyn laisula dhex mariyey ayay qeyb weyn ka ahayd ciidamo si gaara u tababaran oo ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo diyaaradda sida ay soo cagadhigatay habeenadii lasoo dhaafay gegida diyaaradaha ee magaalada Berbera, halka qaybo ka mid ah muctubyada ciidamadaasi ka midna ay mareen dhorotoskii 18-kii Mey ee maalintii dhoweyto ciidamadii mariya ay qayb ka ahaayeen. Ciidamadan sida gaarka u tababaran iyo cutubyadan halista ah ayaa waxaa soo tababaray dalka Israel. Militariga dalka Israel ayaa soo tababaray cutubyadii ugu horreeyey ciidamada militariga Somaliland ka tirsan, kuwaas iyo soo gaadhay gudaha Somaliland, kana kooban ciidamo gaara, saraakiil, macalimiin tababar iyo sidoo kale qeybta sniperiska iyo madaafiicda. Ciidamada militariga Somaliland ee xilligani haddaba halkaasi soo gaadhay ayaa waxay dafcadii koowaad, waxaanay wararka qaar sheegayaan in 35,000 oo askari ay dhisi doonto dowladda Israel, kuwaasi oo ay iska leedahay Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastoy noqotoba, marba marka ka dambeysa xaaladaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tallaabsanayso ayaa waxay noqonayaan kuwa si adag uga soo cadhaysiinaya dadka kasoo horjeeda xilligan aqoonsiga Somaliland Israel ay ka heshay. Haddaba wararkan maalmihii lasoo dhaafay waxay ku jireen warbaahinta Soomaaliya iyo baraha bulshada in Jamhuuriyadda Somaliland ciidamo fara badan ay ka heshay gudaha dalka Israel, kuwaasi oo soo tababartay dowladda Israel. Balse ugu dambeyntii wararkani waxay xaqiiqo noqdeen oo caddaadeen kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo waraysi siiyey wargeyska The Telegraph ayaa ku cadeeyey in guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay tiradii ciidamada ugu horreeyey ee u tababarto dalka Israel gudaha dalkaas, islamarkaasna ay soo gaadheen gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya arrintani si weyn ay uga cadhootay, balse ma jirto tallaabo ay ka qaadi karto, maadaama aanay awood u lahayn haba yaraatee in ay ku samayso, inay wax kaga bedesho ama ay samayso arrintaasi, ay filcelin ka samayso. Si kastoy noqotoba, Jamhuuriyadda Somaliland tallaabooyinka kala duwan ee xilligan ay qaadayso iyo sidoo kale waxyaabahan kala duwan ee xilligan ay samaynayso ayaa waxay doonaysaa in ay samayso arrinta ah in ciidamo fara badan loo tababaro. Sidoo kale wararka arrintaasi ay ku darayaan in sirdoonka NI ee Jamhuuriyadda Somaliland saraakiishiisii ugu badnaa iyo xubnihii ugu tirada badnaa xilligan ay tababarayso dowladda Israel, islamarkaasna ay gacanta ku hayeen Musaad ama sirdoonka dalkaasi ee Mossad. Si kastoo ay noqotoba, marba marka ka dambeysa arrimaha kala duwan ee xilligan Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tallaabsanayso iyo guulaha ay gaadhayso waxa weeyaan kuwa ay marag iyo markhaati ka yihiin wadamada caalamku, balse aanay Soomaaliya waxba ka bedeli karin. Dowladaha Turkiga, Soomaaliya, Masar iyo Shiinaha oo isku dayay arrinta inay ka hortagaan ayay gebi ahaanba u suurtoobi weyday, kadib markii dowladda Israel ay ku adkaysatay inaanay marnaba ka laaban doonin aqoonsiga Somaliland, islamarkaasna arrintan ay tahay mid ay istaraatiijiyad weyn ka leedahay.
Wargeyska The Telegraph oo arrintani si weyn u falanqeeyay ayaa ku bilaabay warbixintiisa falanqeynta khariirad ahaan iyo juqraafi ahaan dhulka ay dhacdo Somaliland, istaraatiijig ahaan iyo sidoo kale qaabka uu yahay. Sidoo kale wargeysku wuxuu xusay dhulkan inuu yahay dhul ay cegaagto macdano kala duwan, buuraley leh, dahabka ceerin laga qodo, sidoo kalena shidaal iyo macdan fara badan ay cegaagto, taasi oo ay Jamhuuriyadda Somaliland xilligan wargeysku sheegay inay istaraatiijical ku tahay. Wargeyska Telegraph oo ah wargeysada ugu afka dheer la wargeysada caalamka ayaa xilligan aad moodaysa warbixintiisa uu soo saaray inay kusoo aadantay xilli Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadaysay tallaabooyin kala duwan oo dhanka horumarka istaraatiijiga ah, siyaasadda iyo sidoo kale iskaashiga caalamiga. Wargeyska oo waraystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayuu madaxweynuhu dhowr qodob taabtay oo ay ka mid yihiin arrimaha aqoonsiga Israa'iil, safaaradda, xilliga uu tegi doono iyo inuu gaari doono Israa'iil, gaarina doono magaalada Qudus ee barakaysan. Sidoo kale waxaa wargeyska xilligu wareysanaya madaxweynuhu ku xusay xiriirka uu sheegaya baryihii ugu dambeeyey inuu ka dhexeeyo dhankaas iyo sidoo kale gudaha dalka Argentina iyo sidoo kale Somaliland. Waxaanu guud ahaanba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro meesha ka saaray in Argentina iyo Somaliland wax xiriir ay xilligani ka dhexeeyaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay inay mar walba taageersan yihiin boqortooyada dalka Ingiriiska, iyadoo arrintan ula danleeyay maadaama boqortooyada dalka Ingiriiska ay tahay gumaystihii iyo ixtilaalkii Somaliland. Taa beddelkeedana xilligan ay Jamhuuriyadda Somaliland ka doonayso boqortooyada dalka Ingiriiska aqoonsi. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay inaanay Argentina heshiis la saxeexan, taa beddelkeedana haddii Argentina heshiis ay la saxeexdaan ay meesha ka baxayso jasiiradaha ay ku mureyseen Argentiin iyo boqortooyada Ingiriiska, taasi oo ay dagaala ku dhex marayeen sanadii 1980-aadkii. Dhanka kale waxay sheegeen inaanay haba yaraatee Argentina wax xiriir la samaynin, aqoonsina ay ka sugayaan boqortooyada dalka Ingiriiska, taasi oo ay sheegeen in boqortooyada dalka Ingiriisku ay ka dooratay Somaliland aqoonsigeeda ulajeedooyinkai sidoo kale danaha ay ka leedahay Geeska Afrika. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro qodobo fara badan xuse ayaa sheegay inuu gaari doono xarunta dalka Israa'iil ee Tel Aviv, sidoo kalena uu tegi doono safaaradda Qudus, taasi oo xadhigga uu ka jari doono ama Jerusalem. Arrintan ayaa waxay noqotay mid saameynteeda iyo sidoo kale hadalhaynta ugu faraha badneed dhalisay, iyadoo Jamhuuriyadda Somaliland ay noqotay mar kale ay gashay kaalinta koowaad ishiuga caalamka, amaba ay gashay hadalhaynta ugu tirada badan le adduunka iyo warbaahinta, kadib markii ay safaarad ka xadhig jartay gudaha xarunta Qudus, agagaarka masaajidka Aqsa, halkaasi oo ay sheegtay Jamhuuriyadda Somaliland inay ka taagtay calankeeda towxiidkale. Waa calankii ugu horreeyay ee towxiid le laga dul taago tan iyo intii Israa'iil ay gacanta ku dhigtay deegaanadan iyo sidoo kale magaalada barakeysan ee Qudus. Wadamada caalamka iyo sidoo kale wadamada Islaamku si weyn ayay u dhaleeceeyeen. Sidoo kale qeybo ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo qaab qabiilaysan u adeegsanaya arrintan ayaa si adag uga soo horjeestay. Dowladda Federaalka Soomaaliya arrintan iyaduna way kasoo horjeesatay, inkastoo dowladda Soomaaliya laftarkeedu xilligan ay ku hayso xasuuq baan shacabka xilligan ay gacanta ku hayso. Si kastoo ay noqotoba, waxaad moodaysaa Jamhuuriyadda Somaliland tallaabooyinka xilligan ay qaaday ee dhanka guusha iyo sidoo kale horumarka inay noqonayaan kuwo ay si weyn ugu tallaabsanayso istaraatiijig ahaan, dhaqaale ahaan iyo sidoo kale ganacsi ahaan. Xaaladaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland xilligan ku tallaabsanayso, tallaabooyinka ay qaadayso iyo sidoo kale guulaha ay gaadhayso waa kuwa xilligani u dhoweynaya dhanka horumarka istaraatiijiyadda iyo sidoo kale diblomaasiyadda. Safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu wax weyn ka bedeli doonaa guud ahaanba wejigii siyaasadeed ee caalamka, kadib markuu halkaasi tago uu xadhigga ka jari doonaa safaaradda Somaliland, oo safaaraddii ugu horreysay Somaliland si buuxda ugu yeelato dal aqoonsan. Midda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay heli doontaa oo ay si toosa u heli doontaa markaa loo eego dhanka arrimaha dibadda saaxiibo kale oo ay heli doonto, maadaama madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu saxiixi doono heshiiska Abraham Accord, kaasi ay ku xusan tahay in waajibay ku tahay wadamada ku jira inay is aqoonsadaan. Imaaraadka Carabta iyo wadamo kale ku jiraan Morocco iyo wadamo fara badan oo Islaam ayaa ku qasbay inay aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasna ay safaarad ka furtaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu waxay sheegeen inay guud ahaanba soo afjareen arrimaha aqoonsiga, raacdayntooda iyo sidoo kale dabagalkooda, islamarkaasna xilligan ay dhisi doonaan iskaashiga ganacsiga iyo xiriirka caalamiga. Halkaad weli naga daawanaysa, daawadayaal, waa Gurmad Media. Haddii aynu eegno Somaliland iyo dhankaas dhanka hubka, wararka sheegaya inay Somaliland heshay sahan military oo cusub, sidoo kalena heshay nidaamka difaaca Iron Dome, haba yaraatee ma jiro wax cadayna iyo wax marag oo arrintaasi muujinaya sida aan ku helay xogo dheeraad. Balse waxaa jira in Israel ay doonayso inay dhisto militariga Somaliland. Dhismahaasna waxaa ka qayb ka ah in ciidamada la dhiso, la tababaro, in hub la siiyo iyo in sidoo kale difaaca ay labada dal kala saxiixdeen ay ka wada shaqeyn doonaan. Intaasi nageeg wixii war naga soo gaadhay dalkee daafa caalamka. Waxaan ku xasuusinaya nagala qayb qaadatid dhismaha masaajidkan, muuqaalkan nala daawo waxyar.
Masaajidkan Suleymaan barnaamijka yaale weeye, Masjidu Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, waa u yaalaa.
Halkaasuna maraya haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto, binadiisina hadda bilaabmaysa. Walaal, waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday waa wax Ilaahay loo sii dhibtay, waa wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxaa ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo koob ahaan kool ahaana halkaasana ka soo xidhiidhsan walaal, sidii aan nala soo xidhi jirteen waana ku mahadsantihin. Allah ya baark, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.